Dadka siyaasadda odorosaana markay arrimahan rogrogayaan waxay leeyihiin waxaa dhici karta in madaxweynaha laftiisu wax badan iska bedeli karaan, magaranaysa aragtidiisii hore ahayd doorashada ururada. Waxay leeyihiin laba aragtiyood baa jiro oo dadku miiska soo saarayaan oo ku karkarinayaan oo leeyihiin madaxweynuhu ma waxa uu qaatay aragti ah in labada doorasho la isku sidko.
Wadani iyo culayskan ka saaran doorashooyinka iyo deegaamadan uu doonaya inay taageeraan isaga u hadlay, waxyaabahaasaa laga yaabaa inuu ka dareen buu jaanis ka dhex arkay inuu madaxweyne
Aad iyo aad taas ka dhex raadinaya iyo inuu yidhaahdaba danta qaranka ayaa anigu tanaasulay, dii mucaaradku tanaasuli waayeen anaa tanaasulay, taana dadka uu kasbasho kaga raadsana waa mid dhici karta oo
Mooge halku ka dhacay. Mooge maalmihii dhaweyd oo dhan waa la hadalhayey. Waxaa la leeyahay kaarkii xisbiga u qaatay, golihii dhexuu ku biiray, hadhow tolo musharaxnimada isagaa la doonayey. Iminka waa Muuse Bixi wuxuu sii isticmaalayaa un inuu deegaankiisa xisbiga ku hayo, laakiin hadhow musharax uu meesha keeno. Aragtidaasina meesha ka socota.
aad iyo aad.
Marka Mooge me kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqeynteenna telefishinka caalamiga Somali TV. Qodobada muhiimka aynu kaga hadli doono saaka barnaamijkeena falanqeynta ayaa waxay yihiin shirka Kulmiye ee ka dhici doona 20-ka bishan Ogost eeaynu ku jirno magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba shirkan waxaa la shaaciyey in qodobada ka soo bixi doona ay muhiim u yihiin xisbigaasi talada dalka iyo Kulmiye, oo la filayo inay saameyna ku yeeshaan siyaasadda guud ee Somaliland. Maxay tahay haddaba qodobadaasi? Waxaa xalay ay soo saareen xisbiga Kulmiye inay jiraan musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo lagu dooran doono shirka 20-ka bisha ee Burco. Waxaa kaloo ay sheegeen in lagu dooran doono guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga oo lagu dooran doono iyaguna shirkaasi. Sidoo kale maxay yihiin haddaba meelaha muhiimka ah ee u baahan in la taabto? Maxaase ka dhalan kara qodobadaasi ay soo saareen iyo doorashooyinka ay gelayaan xisbiga Kulmiye? Salebaan Ibraahim Xaashi ayaa ila jooga oo falanqeynta aynu bal ku eegi doonaa qodobada muhiimka iyo sababta keentay in haddan ay ku dhawaaqaan xisbiga Kulmiye in ay musharaxa madaxweynaha hadda sii doortaan. Arrintaasi saameyn intee leeg bay leeday? Maxaa si kalifay? Maxaa xilligan soo shac saaray? Maxaa keenay in shirkan lagu doorto iyadoo shirkan markii hore la ogaa in guddoomiyaha keliya lagu dooran doono? Qodobadaasaynu eegi doonaa. Salebaan, kusoo dhawow.
Aad baad Maxamed u mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, waxaa 20-ka bishan ka dhici doona magaalada Burco shir xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye qabsan doona oo shirka golaha dhexa. Shirkaasi sidaynu ka warqabnay, waxaa marka hore la shaaciyey in lagu dooran doono guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaas uu yeelan doono, maadaama oo madaxweynuhu oo muddo soo ahaa ilaa 2010-kii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye uu si rasmi ah u wareejin doono jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Marka jagada guddoomiyaha iyo jagada guddoomiye ku-xigeenka ayaa qorshuhu shirkaasi u ahaa, waxaana xalay soo baxday sidaad sheegtayba in la shaaciyo oo la yidhaahdo murashaxa madaxweynaha iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye uga qaybgeli doona tartanka madaxtinimada ee Somaliland ee soo socda ayaa iyagana la shaaciyey in shuruudaha ciddii u tartamaysa ay doonayeen inay buuxiyaan. Marka waa laba arrimood oo isbarkan oo mid hore looga warqabay oo magaranaysaye kaambeenkeedu uu socdayba, oo ah ta hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo tan murashaxa oo iyaduna ah arrin soo kordhay oo aad xalay oo saameynteeda leh oo ilaa xalay aad dadku si weydiinayeen oo Kulmiye laftiisa, siyaasiyiintiisa, xubnaha wasiirada ah, dadka siyaasadda Kulmiye ka agdhow gudahooda dhammaantood ay aad magaranaysaa arrin ka jawaabi kari waayeen, arrin degdega noqotay oo magaranaysaa su'aalo badani ay isdul taagan yihiin.
Oo saameynteeda laha ay ka jawaabi kari waayeen noqotay
Marka haddaynu isdul taagno arrinta hoggaanka xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa la filayaa inuu noqdo oo lagu doorto Maxamed Kaahin Axmed oo ah muxuu ahay guddoomiye ku-xigeenka imika koowaad ee xisbiga Kulmiye.
waay
Markaas sidaynu ka warqabno dhaqanka siyaasadeed xisbiga Kulmiye, inta badan guddoomiyuhu markuu meesha ka baxo waxaa inta badan la wareego oo lagu wareejiyaa ku-xigeenka, oo sidii madaxweynaha maanta ugu wareejiyo kale ayuu magaranaysaayey ugu wareejinaya.
ku-xigeenka Muuse Bixi loogu wareejiyo oo Siraanya ugu wareejiyo kale.
Marka kursigaas kursi lagu tartamaya ma aha Maxamedow, oo waxa Maxamed Kaahin ayaa si toosa isagu kursigaasi ula wareegay guddoomiyaha.
Waay, kursiga guddoomiyaha, guddoomiyihii ugu muddada dheeraana wuxuu ahaa Muuse Bixi Cabdi oo ah madaxweynaha imika, 2010-kii ilaa 2013, muddo 14 sano ku dhow inuu hayo xilkaasi.
Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad iyo
Nuxurka kale meesha ku jira, Salibaan, waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ayaa saameyntiisa isagana hadda lagu tartamaya.
aad iyo aad
Dooduna waxay ahayd markii hore in deegaanka uu ka soo jeedo madaxweyne Biixi oo ah Saaxil ilaa iyo Gebile inuu qeyb ka mida deegaankiisa oo siiyo ama Saaxil ama uu siiyo Gebile, isagoo deegaanka uu ka soo jeediyey Hargeysa marka loo eego uu isagu meesha ka baxay inuu hogaanka xisbiga ay u tartamaan. Waxaa la sheegayaa iminka inuu tartan adag dhex marayo Cabdicasiis Maxamed Samaale Oo xisbiga ahaa dadkii ugu soo horreeyey ee xisbiga Kulmiye la bilaabo 2002dii ilaa iyo haatan xisbigaasi Kulmiye qayb ka ah, samir badan noo soo lahaa, iyo ninka la yidhaahda Cabdilaahi Muuse oo isaguna ah xildhibaan golaha wakiilada ka mida oo laga soo doorto gobolka Saaxil oo shalay uu u tanaasulay Maxamed Cabdilaahi Cumar. Waxaa kaloo isaguna jooga meesha oo tartanka qayb ka ah Maxamed Cilmi Aadan oo loo yaqaano Ilka Case, oo isagoo ganacsadana ah, siyaasadda xisbiga Kulmiyana golaha dhexe ku jira, agaasimeyaalna soo noqday. Saddexdaas ayaa meesha jooga. Kursigaa guddoomiye ku-xigeenku dhadhan nooceeya buu leeyahay oo u leeyahay deegaankaasi ee galbeedka Hargeysa iyo gobolka Saaxil iyo Gabiley?
Waa kursiga keliya ilaa imika lagu tartami doono, waana kursi xasaasi ah marka laga hadlayo siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo dhaqanka siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ka dhex jira. Waayo marka laga hadlayo xisbiga Kulmiye arrimihiisa siyaasadda, guddoomiye ku-xigeenka qofka u tartamaya ama noqonaya waa qof ku talagelkiisa u weyn ee uu socda inuu yahay inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga, kadibna murashaxa xisbiga. Marka waa kursi inta badan ma garanaysayay ah salaan laga fuulo hogaaminta xisbiga ilaa guddoomiye ilaa muxuu ahaayey guddoomiye ku-xigeenku ayaa laga fuula murashax.
Guddoomiye ku-xigeenku ayaa laga fuulaa hogaamiye, musharax, madaxweyne, sida madaxweyne Muuse ku noqday.
Marka waa sida madaxweyne Muuse ku noqday.
Waay.
Marka waa boos aad u muhiima, marka waa boos aad loogu loolamo, aad loogu tartamo, dadka damaca lehina inta badan ma garanaysayay barta ay seeska ka dhigaan waa halkaas. Sida aad sheegtay, kursigan waa lagu loolamayaa, inkasta oo muxuu ahay tanaasulkii Maxamed Cabdilaahi Cumar oo wasiir arrimaha dibadda Somaliland ka soo noqday, xoghayihi arrimaha dibadda ee xisbiga Kulmiye noqday, wasiirka ganacsiga noqday, uu tanaasulkii uu tanaasulay muxuu ahaayey xildhibaan Cabdilaahi Muuse wax badan bedelay, dad badan filan waan ka noqotay, aad iyo aad, oo la islahaa dadka ku tartami doona golaha dhexe ee kursigaas ay noqon doonaan Cabdicasiis Maxamed Samaale oo asaasayaashii Kulmiye ka mid ah iyo Cabdilaahi Maxamed Cumar.
Oo filan waa ay dad badan ku noqotay, iyadoo han badan laga qabay inuu
Marka
oo weliba xubinta golaha dhexe looga baxay.
looga baxay.
Ha.
Marka tanaasulkaas wax badan buu bedelay siyaasaddii magaranaysa kursigaa lagu loolamayey, oo waxaad moodaa marka imika in muxuu ahaye Samaale jaanis weyn bartaasi ku haysto, inkasta oo uu tartan badan kala kulmayo muxuu ahaye reer Saaxil oo iyaguna kursigan aad u danaynaya oo doonaya, oo ilaa imika laba musharax ay ugu cadcad yihiin saad sheegtay, Maxamed Ilka Case iyo xildhibaan Cabdilaahi Muuse oo ah nin saaxadda siyaasadda ku cusub oo dad badani aanay aqoon badan u lahayn, islamarkaana gobolka Saaxil laga soo doortay oo xisbiga Kulmiye ka soo baxay.
Cabdilaahi Muuse
Marka imika Samaale oo ah aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, wasiir maaliyadeed soo noqday, muxuu ahaaye guddoomiyihii ku-xigeenkii baarlamaanka ee golaha wakiilada Somaliland soo noqday, islamarkaana Kulmiye ilaa muddada dheer ilaa May markii la aasaasay 2002dii saameyn ku lahaa, ayaa halkaasi ma garanaysaye loo badinaya inuu noqdo inuu jagadaasi ku guuleysto sidaas hayo sheegayso.
ha inuu jagadaa ku guuleysan karo. Ha, sida saadaasha ay sheegayaan taageerayaasha Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Arrinta kale xiisaha waxa leeyahay waxa weeye Maxamedow, Cabdicasiis Maxamed Samaale waan ognahay waa gobolka Gabiley ayuu ka soo jeedaa. Marka arrinta xiisaha la hadal hayaa waxa weeye dadku isweydiinayaan reer Gabiley oo shalay reer Saaxil ma garanaysaay u tanaasulay, Cabdicasiis Samaale oo isaguna reer Gabiley ah maxay waa maxay magaranaysaay saameynta intaa leeg ee magaranaysaay ay Cabdicasiis u dhisi waayeen ama ay magaranaysa ugu tanaasuli waayeen ee ay Maxamed maxaa xildhibaan Cabdilaahi Muuse ay ugu tanaasuleen?
U tanaasulay, maxay ka yeeli doonaan
Waa su'aalo badan oo dad badan isweydiinayaan. Marka laga hadlaya Cabdilaahi Maxamed Cumar oo kaliya, Maxamed Cabdillahi Cumar oo kaliya uma sharaxnayn dadka reer Gabiley ka soo jeeda ee doonaya hankan.
Maxamed Cabdilaahi Cumar,
Waxaa jiray muxuu ahaay Faysal Qumush oo isaguna ka mid ah muxuu ahaay golaha dhexe xisbiga Kulmiye, waxaa ka xogayaha golaha dhexena waxaa ka mid ah muxuu ahaayey Xuseen Deyr, afhayeenkii hore ee magaranaysaayey madaxtooyada Somaliland.
golaha dhexe xisbiga, xogeyaha golaha dhexena ah. Waay.
Waxaa ka mid ah, inkastoo aanu si rasmi ah u shaacin dadka hunguriga ka hayay, wasiirka teknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Suufi.
Laakiin Cabdiweli oo kale waxaa lagu dhaliilayey hankiisa siyaasiga ama shaqadii uu soo qabtay 6daas sannadood inaanu saameyn deegaankii ku lahayn, ama deegaankii sidii loo baahnaa aanu iskugu dubaridan, ama shaqadii loo baahnaa aanu ka qaban, kursiga wasiirnimadiisu aanu deegaanka waxba u kordhin,
Taas dood kala jirto oo ah in muxuu ahaayey uu caqabad uu xagga madaxweynaha kale kala kulmay markii uu damcay dabcan lagu yiri kursigan iska soo casil muxuu ahaayey wasiirka,
oo kursigii wasiirka uu ka jeclaaday kii.
marka way isu qaban weyday. Marka maadaama oo aanad waxaa 100% aanu hubin in kursigaas ku soo baxayo, kii wasiirka ayuu ku sii nagaaday. Marka waxaad moodaa in reer Gabiley ama siyaasiyiintii Gabiley ee magaranaysa deegaankaasi marka Samaale laga reebo ay ka tanaasuleen magaranaysa tartankii gudoomiye ku-xigeenka ay doonayeen, isla markaana ay doonayeen codkooda marka gola dhexe la gaaro inay ku dhisaan xildhibaan Cabdilaahi Muuse.
Waay, Waay, Cabdilaahi Muuse iyo Maxamed Ilka Caso, Berbera iyo Samaale uu tartan ku dhex mari doono, laakiin tartanka ay go'aamin doonaan dadka deegaamada kale ku jira ee ka soo jeeda xisbiga Kulmiye.
Aad iyo aad. Maadaama golaha dhexe dooranayaan, waxaa dhici karta in halkaasi, ma garanaysaa, codka halkaas lagu kala baxo, dadku codka siiyaan, qof musharax ay codka siiyaan ay u badan tahay. Somalilandna aad imika loo hadal hayaa inuu campaign culus iyo xidxidasho badan xubnaha golaha dhexe uu ka wado oo saameyn adag ku leeyahay, campaign oo shirdacoodyo kala duwan uu leeyahay.
Uu saameyn adag uu ku leeyahay. Waay waay Salama, haddii aynu taa ka gudubno, arrinta xiisaha leh ee meesha taalla waxa weeyaan in madaxweyne Biixi ma musharaxba?
Waa su'aal aad u muhiim ah, Maxamedow, oo aad laysu weydiinayo, waana su'aal, magaranaysaayey, jawaabteedu ay jaangoyn doonto siyaasadda Somaliland guud ahaan. Waa arrin shalay soo shaacbaxday, weliba xalay, magaranaysaay, fiidkii markii lagu war helay waraaq ka soo baxday xisbiga Kulmiye oo la leeyahay murashaxa madaxweynaha iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeenku ciddii doonaysa waa inay shuruudahan buuxisaa iyo lacaga, magaranaysaayey, 20,000 iyo 15,000 oo doolar ah inay bixiyaan.
20,000 oo dollara.
Marka arrintan hore loogama warqabin, waxay noqotay arrin lama filaan ku noqotay saaxadda siyaasadda Somaliland oo ah 20-ka dhacaya, haa, aad iyo aad muddo 4 cisho gudahooda ah in la yidhaahdo guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo murashixii iyo ku-xigeenkii ayaa shirkaasi lagu go'aaminayaa.
Dee shirkii oo 20kii dhacayay in xalay oo ay bishu 16ayd lagu dhawaaqo.
Halkaas su'aalo badan baa ka dhashay. Madaxweyne murashax baa, Maxamed Kaahin baa lasu raacinaya murashaxnimadii xisbiga iyo guddoomiyihii xisbiga, ma cid kale oo, ma garanaysayey, dibadda joogtabaa xisbigii murashax lagu wareejinaya? Su'aalo badan ayaa ka taagan.
Waay Salama, dhinaca ma in laga eegi karin shaki ah, maadaama madaxweynihii wareejinaya xilkii guddoomiyaha xisbiga, in hadhow tole guddoomiyaha xisbigu uu jaangooyo cidda musharax noqonaysa, siduu Siilaanyo uu jaangooyey ciddii musharax noqonaysay uu kala saaray Muuse Bixiye, tiimkii kale Soomaaliya tartamayay berigii uu kala saaray? Miyaanu madaxweynaha la odhan karin shaki baa jira ah inuu Maxamed Kaahin hadhow toole, maadaama xisbiga guddoomiye noqday, uu ciddu doono musharax madaxweyne uu ka dhigi karo, maadaama go'aankiisa ugu leeyahay awood inaysa ku wareegto madaxweyne Biixi inuu markaa ka gaarsiiyo? Shaki noocaas miyaanu
Aad iyo aad waa arrin aad
ila Maxamed Kaahin baa hadhow musharax uu dooni karaa maadaama guddoomiye yahay,
aad iyo aad Maxamed Kaahin sababta u weyne ee uu guddoomiyaha u doonayo waxa weeye inuu, muxuu ahaye, ku gaaro murashaxnimada. Haddii uu guddoomiyaha xisbiga la wareego, wuu madax banaanaanaya howlihii maamulka xisbiga, isagaa xisbiga maamulkiisii yeelanaya, guddoomiyahana xisbiga ka noqonaya. Marka madaxweynuhuna, ma garanaysaye, dee dibadda ayuu ka joogaya, xisbiga hoggaankiisana uu ka baxay, ma garanaysaye, hoggaan guddoomiyana ma aha. Marka guddoomiyaha xisbiga isagaa dhowto jaan goynaya. Marka way dhici kartaa inuu madaxweynuhu ka bacoobo in haddii guddoomiyaha bartaasi lagu doorto oo Maxamed Kaahin hoggaankii xisbiga gacanta ku dhigo, in uu hadhowna campaign ka geli karayo in isagoo murashaxa noqdo oo caqabad uu kala kulmi karayo, khilaaf dhex iman karayo.
isagii Maxamed khilaaf dhex iman karo, sidii Siilaanyo iyo madaxweyne Biixi uu kala dhex yimid, Siilaanyo madaxweynaha iyo guddoomiyihii markuu siiyey khilaafkii yimid.
Aad iyo aad. Marka inuu inka Maxamed Kaahin, muxuu ahaayey, ay caqabad ku noqon karto. Marka intaan Maxamed Kaahin hoggaanka noqon, halkaa lagu wada go'aamiyo arrintoo la kala saaro.
Waay
Waa qodob muhiim oo aad loo hadalhayo. Mid dad kalena waxay leeyihiin ma suurtagal ma suurtagelnimada ay abuurayaan waxa weeye in madaxweyne laftiisu uu samayn karayaba inuu Maxamed Kaahin labadaba ku wareejiyo, laakiin waa mid suurtagelnimadeedu dadku ay aad u magaranaysaay 100% aanay ahayn.
waay waay Saleban, sababta kale musharaxnimada Biixi ay u soo baxday ee uu soo shaaciyey, waxaa la leeyahay haddii xisbigii uu ku wareejiyo Maxamed Kaahin, arrinta saameynta ku yeelanaysa waxa weeyaan isagiina aanu musharaxnimadiisii sheegan, madaxweyne yahay, dadkii deegaanka Biixi ka soo jeeday inay u arkaan in xisbigiina deegaankii lagu celiyo, lagu wareejiyey, iyaguna iska danaystaan. Marka si weli ay u sii hayaan taageeradii labada deegaan ee xisbiga Kulmiye, inuu idhaha musharax baanay, si dadkiisii aanay uga tegin xisbigii ay dadkii xisbigii ay u joogaan. Doodaasi ma maqashay?
Oo dood jirta arrinta doodaas, Maxamedow, oo sababtoo ah arrinta laga cabsi qaba waxa weeye maadaama oo guddoomiye ku-xigeenka tartan weyni ka dhacayo, isla markaana deegaano kala duwan oo Gabiley iyo Saaxil oo kale, magaranaysa, ay ku tartamayaan, haddii mid ka mid meesha ka baxo, in arrintaas uu xisbiga dildilaac ku keento oo, magaranaysaay, qaar u arkaan in, magaranaysa, aan xisbiga laga danaynayn, magaranaysaay, xaq ay u lahaayeen laga duudsiiyo, madaxweynuhu aanu dhisayn oo daacad ka hayn gudoomiye ku-xigeen ku dhiso. Markaa dildilaac noocaas oo kale ah cabsi laga qabo, waa mid suurtagal ah in muxuu ahay madaxweynuhu murashaxnimada qaado si loo arko in madaxweynuhu weli uu isagu, magaranaysaay, meeshii joogo, saameyntoodii ku soo haysto oo aanay, magaranaysa, deegaanadii xisbiyo kale iyo ururo kale aanay u baydhin.
Deegaamadiisii saameyntiisi ku sii leeyahay siyaasaddii ka bixin.
Marka waa qodob doodaasu taagan oo la odhan karayo madaxweynuhu wuxuu doonayaa in labadii deegaan ee xisbiga Kulmiye laga taageerayay oo ahaa bariga Burco iyo galbeedka Hargeysa, in guddoomiyihii iyo, maxay ahayde, iyo murashaxiiba ay kala haystaan, xisbiguna halkaasi awooddiisu ku sii dhisnaato.
Way
Laakiin su'aal kale halkaa, Maxamed, oo imanayso la isweydiinaya, Maxamed Kaahin deegaankiisu tusaale ahaan ma waxay ku qancayeen guddoomiyaha xisbiga Oo keliya.
way Waay.
Saameyn noocee ka dhalan karta?
Ila iminka waa guddoomiyaal xisbi way leeyihiin.
Way leeyihiin.
Oo Xirsi baa joogo oo Maxamuud Xaashi baa joogo Oo dee maaragtay deegaankana saameyn badan ku leh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka Aad iyo aad.
Kana dhalinyaraysan isaga.
Marka waxaa is weydiinayaa Maxamed Kaahin laftiisu ma dhici kartaa in ay uu magaranaysa arrintan ka cadhoodo oo ay ku keeni karto inuu yidhaahdo ani maxay guddoomiyenimadu macnay samaysa haddaad murashaxii adigu aad qaadanaysid, maadaama oo dee aynu garan karno laba siyaasiyo waaweyn oo da'a ay yihiin waqtigan. Xagga jaaniskaasoo kale in Maxamed Kaahin idhaahdo waa waqti ugu habboonaa ee aan laysu kay raacin lahaa labadaas oo magaranaysaay lay dhisi lahaa maadaama fursadaadii hore aad qaadatay.
Inkastoo la sheegay inay aad isku aaminsan yihiin oo aanay awooddaa lahayn inay ay aadka isugu sii khilaafi karaan.
Aad iyo, laakiin waxaa la isweydiinayaa madaxweyne Muuse Biixi wuu qaatay muxuu ahay muddo 2 sano oo muddo kordhin ah iyo 5-tii sano wuu qaatay.
Iyo 14 sannadood oo guddoomiye xisbiga.
Gudoomiye xisbiha. Marka waqtigaasi dheer wuxuu leeyahay waqti baa haya Maxamed Kaahin buu odhan karaa baa laleeyahay, oo waqtiga intaa dheer oo kale ma sii sugi karee, waa in magaranaysaayey labadaba.
Laakiin dee dood kalena way jirtaa bulshada dhexdeeda oo aan nimankan da'da ah ee odayaasha 80 jirada ee dalkii hogaaminaya inaanay noloshii siyaasaddii dalka la haysan waqtigan casriga ah oonay casrigii iyaga isla jaan qaadi kareen oo loo baahan yahay marka halkaa isbedel generationkii ay laga arkayo. Marka taasina maynay khatar hadhow ku noqonayn
Waa dood weyn oo hortaagan Maxamed Kaahin iyo siyaasiyiin badan oo kale ah, oo maadaama iminka fursadahan la bixinayo oo tusaale ahaan kale Maxamed Kaahin waxaa laga yaabaa inuu Muuse Bixi kaga duwan yahay in challenges badan oo deegaankiisa, siyaasiyiin deegaankiisa ah Ay jiraan.
ay jiraan. Laakiin halkaanay madaxweyne Bixi ka jirin oo Deegaankiisi isagu
halkaas saameyn badan. oo isagu ilaa imika isagu uu yahay Siyaasi weyn isagu yahay oo aan meel kale aanay ku beeri karin.
ugu sandheeriya oona siyaasi kala jirin. Waay Saleebaan, qodob kale aan haddii aanu galno qodobadeena ugu dambeeya, arrinta ku saabsan madaxweyne ku-xigeenka xiise gaaray leedahay arrintaasi. Waxaa la leeyahay oo xisbiga gudihiisa inuu tartan aanu dhici dooninba madaxweyne ku-xigeenkahay. Madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici oo soo ahaa madaxweyne ku-xigeen 2010 ilaa iyo hadda 2 sano muddo kordhisoo madaxweyne Biixina helay, 2 sano muddo kordhisoo Siiraanyaana helay, 5 sano Siilaanyo, 5 sano Biixi helay, inaanu mar dambe madaxweyne ku-xigeen tartamayn. Halka waxaa la leeyahay saajin baa soo gelaya. Maxaa ka jira?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saylici waa madaxweyne ku-xigeenkii ugu muddada dheer Somaliland. Waxaanad moodaa in jaanisyada iyo hor yimi magaranaysaayey ay ahaayeen jaanisyo duruufuhu abuurayeen oo Saylici mar kasta duruufaha uu ku imanayay ay ahaayeen waxa jaangoynaya inuu meesha sii joogaa duruufo siyaasiya oo markaasi taagnaa. Tusaale ahaan haddaynu fursaddii u horeysay ee uu ka faa'iidaystay aynu ka hadalno, waxay ahayd markii muxuu ahaayey Udub uu murashax ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin, murashaxa madaxweyne ku-xigeenkana uu Siilaanyo uu ahaa muxuu ahaye Cabdiraxmaan oo Calay, Mujaahid Cabdiraxmaan oo Cali. Kulmiye iyo Siilaanyo markaa waxay isweydiiyeen inaanay suurtagal ahayn in
Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Daahir Riyaale isku deegaani ay cod ka wada heli karaan deegaankaasoo Riyaal maadaama madaxweyne u tartamayo isagu ka heli karo.
iyo Riyaale. Aad iyo aad. Aad ka wada heli Aad iyo aad. Marka 2008-dii August shirkii golaha dhacay ka dhacay Burco ka dhacay, waa kii Siilaanyo khamaarka weyn sameeyey ee xisbigu ku burburi gaadhay. Waa kii markaa Saylici qaatay. Saylici warkii muxuu ahaay doorashadii la galay waa kii ku guuleystay.
Laakiin Cabdiraxmaan codkii uu keenay 2003 iyo Saylici codkii uu keenay 2010-kii dee waxba ismay kala duwaneyn.
Saddexdii Aad iyo aad. Waxba ismay dhaamin.
Marka inuu Cabdiraxmaan ka tago oo uu Saylici qaatiyo inuu Cabdiraxmaan qaato.
Aad iyo aad. Fulashadii laakiin baa kala duwanayd. Fulashadii laga filayey Saylici ay ka filayeen markaasi waxyaabay isu geysteen baa magaranaysaa ahayd in Aad iyo aad.
Cabdo qaral xisaab bay ahayd. Kulmiye.
Kulmiye markii dambe ee murashaxa u noqonayey muxuu ahaayey Muuse Bixi madaxweyne ku-xigeenka u noqonayeyna duruuf baa keentay. Markaana waa tii laysku haysta xisbiga Kulmiye khilaafka weyn ka jiray, waa tii magaranaysa wasiiradu is casili jireen. Waxaa la yidhaahdaa Saylici waxa uu ka mid ahaa wasiirada is casilayey, in uu iscasilana aad baa looga cabsi qabay. Muuse Bixi oo ahaa murashaxa xisbiga Kulmiye oo aan aad raalli uga ahayn muxuu ahaayey Saylici ayaa duruuftu ku qasabtay Inuu qaato si aanu isu casilin oo aanu wasiirada raacin, xisbiguna aanu u burburin.
inuu qaato.
Marka isagoo aan raalli ka ahayn ayaa 2017-kiina duruuftaasi ku qasabtay madaxweyne muxuu ahaayey Muuse Biixi inuu u qaato murashaxa madaxweyne ku-xigeenka
Laakiin Saylici laftiisa ayaa la sheegaa inuu raacitaankii uu Muuse raacay ay awood u siisay inuu musharax madaxweyne noqdo oo tartanka uu galo. Uu janjeersigii uu Saylici u janjeersamay Muuse ayaa awooddanba siisay baa la leeyahay.
Waxa awoodda waxa keentay waxay ahayd maadaa waxbaa la tusay, dan baa la tusay. Waxaa lagu yidhi waxaad doonaysa aad u socotaa soo maaha inaad murashax madaxweyne kursigaas oo ku xaasil Muuse Biixi ayaa Lala dhis.
ku-xigeen noqoto, Lala dhis.
Marka halkaas go'aan ka qaatay. Okay, markii halkaas go'aan ka qaatay 2017-kii uu murashaxa madaxweyne ku-xigeen noqday, Wixii intaa ka dambeeyey ku helay, wixii intaa ka dambeeyey, maadaama markaaba duruuf Muuse Biixi ku qasabtay, wixii ka dambeeyey madaxweyne Muuse Biixi wuxuu raadinayey murashax madaxweyne ku-xigeen oo kale oo ka soo jeeda gobolka Awdal.
Waa kii helay. Gaar ahaan deegaanka Boorama.
Deegaanka muxuu ahaayey Boorama. Marka waxa iyadoo aan Cabdiraxmaan Saylici waxba lagala tashan ayuu isagu Muuse abuuray inuu raadsado cid u noqon karta murashax madaxweyne ku-xigeen, isaga oo deegaanka siyaasaddiisa muxuu ahaye qiimeynaya, isaga oo magaranaysa waxyaabo kale oo waaweyn oo kalena qiimeynaya.
Qiimeyn
Marka Maxamuud Xasan Saajin ayaa soo galay hoggaanka xisbiga oo ah gudoomiye ku-xigeenka afraad xisbiga Kulmiye, halkuu Saylici joogi jiray.
ayaa imika halku Saylici joogi jiray,
Markaa Saylici meesha uu ka baxay, Saajin baa halkaas soo galay. Marka Saajin oo hoggaanka ku jira waa ninka ugu badan ee isagu noqon kara murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye doorashooyinka soo socda madaxtinimada.
madaxweyne ku-xigeenka. Marka waxaa la leeyahay Saajin iyo madaxweyne Biixi baa musharax noqonaya.
Labadaasaa loo badinaya.
Waay Salebano, su-aasha ugu dambaysan ku gabagabeynaya waxa weeyaan, Kulmiye wuxuu yidhi ururo doorasho ururaa la gelaya, madaxweynuhu ururuu furay. Doorashada uu ilaa iyo intaasuu dhan ku taamayey khilaafkaa siyaasiga waddanka uga soo dhacay waa furitaanka ururada siyaasiga ah. Isagoo ururadii siyaasiga ahaa aan ku soo bixin xisbigii, oon xisbi noqon, oon guddoomiyihii iyo guddoomiye rasmiga noqon, oon dee hadhow loo ansixin, oon musharaxii madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii aan ururadii ka soo bixin, ayuu madaxweynihii doonayaa maanta inuu musharax idhaahdo waanahay, ku-xigeenkii musharaxana waanahay. Arrintaasi say isku qabanaysaa? Miyaan hadhow toole marka hadday ururada ka soo baxaan oo tartan ururo la galo, miyaan loo baahnaynaya shir labaad oo golo dhexa ah oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen musharaxooda xisbigu iska soo dhex saaro marka hadday xisbi noqdaan Kulmiye? Ilaa iminka ururadiibaa ayaa lagu noqonaya sida iyagu sheegeen. Marka siyaasadda Kulmiye halkay iska qaban lahday? Ururaanu gelaynaa, musharax madaxweyne ku-xigeen oonu qaadanayna.
Okay Maxamedow, su-aashaasi waa waxyaabaha ilaa imika la isweydiinayo ee dadka siyaasadda odorosaana markay arrimahan rogrogayaan waxay leeyihiin waxaa dhici karta in madaxweynaha laftiisu wax badan iska bedeli karaan, magaranaysa aragtidiisii hore ahayd doorashada ururada. Waxay leeyihiin laba aragtiyood baa jiro oo dadku miiska soo saarayaan oo ku karkarinayaan oo leeyihiin madaxweynuhu ma waxa uu qaatay aragti ah in labada doorasho la isku sidko, maadaama oo khilaafkani muddo soo socday oo magaranaysaye la isku khilaafsanaa oo magaranaysaye ay arrintaasi hirgeli weyday, mucaaradku aad u diideen, dadaaladan socda ee magaranaysa madax dhaqameedka ay dadku wadaan, ma dhici kartaa in xalka doorashada Somaliland loo arko ama la soo jeediyo inay noqoto in labada doorasho la isku sidko?
Waay
Madaxweynuhuna waxaa leeyahay taas ayaa laga yaabaa in uu magaranaysaye qaadan karayo.
qaato
Markaa si aanay hadhow tale ugu noqon magaranaysaye shirkii golaha dhexe oo dhacay inuu go'aankaasi qaato waa magaranaysa way yara adkaanaysa. Marka si kastaba ha dhacdee in go'aankaasi uu meel u yaalla baa dadka qaar leeyihiin in labada doorasho la isku sidko, kabacdina uu murashax noqdo madaxweynuhu, bartaa murashax ka noqdo. Dadka qaarna waxay leeyihiin oo dood kale iyaduna ah oo ah madaxweynuhu doorashada ururada muu iska laabayaaba oo doorasho madaxtooyo ayuu qabanaya.
ayuu qabanaya, isagoo ka faa'iideysanaya jaanisyadan imika muuqda ee uu leeyahay dagaalaa la galay iyo buuq baa la galay, xisbigii Wadani iyo culayskan ka saaran doorashooyinka iyo deegaamadan uu doonaya inay taageeraan isaga u hadlay, waxyaabahaasaa laga yaabaa inuu ka dareen buu jaanis ka dhex arkay inuu madaxweynuhu
Jaanisyadan faraha badan muuqdo aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad taas jaanis ka dhex raadinaya, iyo inuu yidhaahdaba danta qaranka ayaa anigu tanaasulay, dii mucaaradku tanaasuli waayeen anaa tanaasulay, taana dadka u kasbasho kaga raadsana waa mid dhici karta.
oo yidhaahdo ama doorasho madaxtooye qabanaya, danta qaranka u tanaasul, oo uu isagu markaa musharax noqdo, isagoo ka eeganaya fursad halkaasoo dad badan inay raaci karaan eeganaya.
Dadka qaranka tanaasulay, murashax noqdo, markaa dad raaci karayaan. Taasuna waa qodob dooda la odhan karayo, laakiin ka ugu xooggan waxa weeye kaa la leeyahay waa la isku sidki karaa oo
Waay Mooge halkuu ka dhacay? Mooge maalmihii dhaweyd oo dhan waa la hadalhayey. Waxaa la leeyahay kaarkii xisbiga u qaatay, golihii dhexuu ku biiray, hadhow tolo musharaxnimada isagaa la doonayey. Iminka waa Muuse Bixi wuxuu sii isticmaalayaa un inuu deegaankiisa xisbiga ku hayo, laakiin hadhow musharax uu meesha keeno, aragtidaasina meesha ka socotaa.
aad iyo aad aad siyaasi muxuu ahaayey siyaasadda Somaliland horta waa aad bay isu rog badan tahay, waxaana ku xidhan tahay qofka hogaamiyaha ee markaa xisbi jooga ama madaxweynaha ahi karar ku ciyaaro ayay ku xidhan tahay.
Marka Mooge me
Elmoge waa siyaasi muxuu ahaayey dhalinyaro ah oo muddooyinkan u dambeeyey dadka qulubtooda aad u kasbaday, taas oo ay sabab tahay magaranaysaye waxqabadkan waaweyn ee imika golaha deegaanka ee wado.
golaha deegaanka waay
Marka dad badan oo muxuu ahaye Kulmiye ah ama taageerayaashiisa ha noqdaan ama dadka agdhow ha noqdaan ayaa mararka qaarkood marka xifaltanka siyaasadeed jiro ayaa Mooge ay soo dhigaan maxaa ahaye baraha bulshada oo magaranaysaa iyagoo eryanayna ha Kulmiyu keni ha aad iyo aad.
oo ay leeyihiin Wadan iyagoo eryanaya inay yidhahdaan Moogaan wadanaayo xisbigaanu geynayna,
Laakiin Mooge marnaba afkiisa lagama hayo muxuu ahaye arrin siyaasadeed oo tan imika muxuu ahaye hawsha shaqe ee ku mashquulsanyay dowladda hoose inuu mid ka duwan uu doonayo marnaba muu soo shaac saarin ama muu sheegin. Marka way dhici kartaa. Mooge waa nin magaranaysaye dadka siyaasadda Somaliland oo darasa ay leeyihiin waa nin mustaqbal siyaasadeed oo aad u weyn leh oo magaranaysaye haddii uu magaranaysaye kursi sare doono uu tegi karayo.
haddii fursad helo.
Laakiin Iswaafajinta magaranaysa shaqadan iminka uu hayo iyo duruufahan siyaasadeed waddanka ka jira, ha noqoto deegaankiisa uu ka soo jeeday xisbiyada mucaaradka iyo ururadan furan iyo ha noqoto iyo tan Kulmiye, waxyaabahaas oo dhan baa la leeyahay imika ma garanaysaa u saamixi mayso inuu magaranaysaay Fursadda usoo helo.
fursaddaa uu soo helo.
Marka waana card magaranaysaayey haddii uu Madaxweyne Muuse Biixi uu soo dhigo badka oo u ciyaaro, waa mid magaranaysa siyaasadda Somaliland saameyn weyn ku yeelanaysa, mucaaradkii saameyn weyn ku yeelanaysa, muxuu ahaayey ifafaalo cusub oo siyaasadda Somaliland ka abuuri karta wey.
ay imanaysa Aad baad mahadsantay Salama. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena falanqeynta oo aan ku falanqeynaynay xisbiga Kulmiye oo laga yaabo in shirkiisa lagu doorto guddoomiyaha ku-xigeenka, musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ka dhici doona 20-ka bishan August oo ah ku beegan maalinta Axadda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Oo xisbiga Kulmiye ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey shirarkiisaasi shaacinayey, waxaana la filayaa in la doorto hogaan cusub oo hogaamiya iyo musharax madaxweyne ku-xigeen oo cusub oo bedeli doona Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Sidoo kale lama hubo wax isbedel lagu samayn doono xeerka xisbiga iyo qaabka uu noqon doono, balse waxaynu eegi doonaa arrimahaasi iyo halka ay ku dambeeyaan. Salebaan Ibraahim Xaashi baa igala qaybgeliyey doodeena falanqeynta. Aad iyo aad baad mahadsantahay Salebaan. Waxaynu sii eegi doonaa qodobada kale, arrimaha ammaanka iyo wadaxaajoodka laga wado dadka deegaamada haatan khilaafaadka siyaasiga uu ka dhacay iyo dalka ka jira iyo arrimaha nabadgelyada. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa khilaafka golayaasha deegaanka, aynu ku falanqeyn doonaa maalmahan iyo saacadaha soo socdaba xaaladahoogu sida ay kala yihiin. Waa aniga Maxamed Eriga, tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.